Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegaystayaal meel kastoo caalamka joogtaan, halkan waa Raadiyo Xoriyo, codka shacabka Ogaadeeniya, oo aad ka dhagaystaan baraha aanu ku leenahay internetka sida bogga Radio Xoriyo, hogaanka warfaafinta Ilays TV iyo shabakada ogaadeenet.com. Barnaamijyada Raadiyo Xoriyo ku maqlantanna waxaa ka mid ah warkii idaacadda iyo waraysi xiise badan oo aan la yeelanay Maxamed Bacluul Gaashaan, gudoomiyaha unugta Jowxo ee gobolka Doolow. Dabcan waxaan meesha ka maqnaan doonin kaalmihii suugaanta. Marka horese aan ku furin idaacaddeenna aayadihii Qur-aan Kariimka ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة، ما القارعة، وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث، وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية، وما أدراك ما هي، نار حامية.
Allah inoogu anfaca. Intaasi waxaa inoogu dhanay aayadihii Qur-aan Kariimka ahaa. Halka aad nagala socotaan waa Raadiyo Xoriya, codka shacabka Ogaadeeniya. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii idaacadda iyo wariye Yaasmiin Axmed.
Waxaa gebi ahaanba burburay wadahadaladii ay dowladda Maraykanku ka dhex waday wadamada Itoobiya iyo Masar. Wasiiro ka socday dalka Masar, Itoobiya iyo Suudaan ayay dhowaan dowladda Maraykanku ku casuuntay magaalada Washington ee caasimada Maraykanka. Ujeedada kulankan oo ahaa inay dowladda Maraykanku dhexdhexaadin ka sameyso muranka ka dhex taagan biyaha webiga Niil ay dowladda Itoobiya dhisayso biyaha webiga Abay. Gogashii ay fidisay dowladda Maraykanku ayaa ku dhammaatay natiijo la-aan kadib markii la isku afgaran waayay wadahadaladii. Xiisada ka dhex taagan wadamada Itoobiya iyo Masar ayaa u muuqata mid aan kasoo reyn lahayn. Waxaa xafiiska OYSU ee magaalada Jigjiga kusoo gabagaboobay siminaar ama tababar ay ka faa'iideysanayeen qaar ka mid ah dhalinta OYSU ee magaalada Jigjiga. Tababarka ayaa ku saabsanaa u hadlidda xuquuqda aadamaha. Tababarkan si fiican ooga faa'iideen qaar ka mid ah dhalinta OYSU ee gobolka Faafan. Macalimiinta tababarka bixinaysa ayaa kala ahaa halgame Maxamed Cabdulaahi Yurub, halgame Jabarta Ismaaciil Baynax, mudane Abwaan Bashiir Cabdi Yuusuf, halgame Farxaan Cabdi, kuwaasoo tababar heer caalamiya qaadanayay bilihii lasoo dhaafay, wax badanna ka bartay habka loogu hadlo dadka aan hadli karin. Dhalinta tababarka loo soo gabagabeeyey oo warbaahinta Jowxa xafiiska OYSU kula hadlay ayaa sheegay in ay wax badan ka faa'iideen, islamarkaasna ay u faa'iideyn doonaan dhalinta ku dhaqan wadanka Ogaadeeniya inta ay awoodaan. Macalimiinta oo ka mid ah hogaaminta ururka dhalinyarta iyo ardayda Soomaalida Ogaadeeniya OYSU ayaa sheegay in ay wixii ay soo barteen ugu tabarucaadi doonaan dhalinta kale ee wadanka ku nool, iyagoo si hagar la-aana wax u bari doona dhalinta. Waxaa degmada Fiiq ee gobolka Erer ka qabsoomay kulan ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen inta badan xubnaha taageera Jowxo ee magaalada. Shirka oo ahaa mid ballaadhan oo looga gol lahaa abaabulka kala warqaadashada, waxaana kulanka soo qabanqaabiyey hogaaminta xafiiska gobolka Erer. Sidoo kale hogaaminta xafiiska ayaa xubnaha ugu booriyey in ay sii labanlaabaan howlaha halganka ee gobolka ka wadaan, ayaga oo sheegay in la gaaray xilligii loo adeegi lahaa bulshada. Xubnaha kulanka soo xaadiray ayaa dhankooda muujiyey dareenkooda ku aadan sidii loo midoobi lahaa horeyna loogu socon lahaa.
Aad ayay u mahadsan tahay weriye Yaasmiin Axmed oo warka inala socodsiinaysay. Waa tahay dhegaystayaal, inta aynu u gudagelin barnaamijyadeena idaacadda, waxaad kusoo dhawaataan heestan wadaniga ah.
Haddii aanay dabaylurin awood male naftayduye.
Kan uurka hooyaday. Haddii aanay dabaylurin, awood male naftayduye markan uurka hooyaday. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baran, nacawdiisa udugale kii igu anqariyo arligaygo. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baran, nacawdiisa udugale kii igu anqariyo arligaygo. Inaan ku adeego adduunyada intaan jiro, waajibkaaga oofshaa, axdi kuugu maraya arligaygo. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhace, addoonsiga la degay soo ma oga, horta soo ma oga. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhace, addoonsiga la degay soo ma oga, horta soo ma oga. Noloshiisa oo idil sow ma oga, waxay ku ambaqaadaba sow ma oga, oontaadi ina tahay sow ma oga. Noloshiisa oo idil sow ma oga, waxay ku ambaqaadaba sow ma oga, oontaadi ina tahay sow ma oga. Ablooga hadhina tahay sow ma oga, dhaxalawoweyna tahay sow ma oga, isagu inuu ku leeyahay sow ma oga. Ablooga hadhina tahay sow ma oga, dhaxalawoweyna tahay sow ma oga, isagu inuu ku leeyahay sow ma oga. Waxseed ku uursamaataa arligaygo, irbadka ma ridi karo aqoon yare bulshadana ku eedo. Udubkiyo dhigihiyo alalka iyo raarkaba aqalkan ka helayo. Udubkiyo dhigihiyo alalka iyo raarkaba aqalkan ka helayo. Intaad dibadda joogo aajashu ii timaadana, kilaysoo ambinaye ilkay ku yiilo arligaygo. Intaan dibadda joogo aajashu ii timaadana, kilaysoo ambinaye ilkay ku yiilo arligaygo. Inaan ku oggolaado adduunyada intaan jiro, aayaha ka taliya, axdi kuugu maraya arligaygo. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhace, addoonsiga la jira sooma.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasi haddii aynu ku dhaafno heestaasi, markana oo kusoo dhowaada waraysi uu Raadiyo Xoriyo la yeeshay naftii hore Maxamed Bacluul Gaashaan. Wariyahanaga iyo Shaafi Duulane ayaa inoo qaada dhigaya.
Guddoomiye, kusoo dhawow Raadiyo Xorriya, codka shacbiga Ogaadeeniya. Waxaad ka timaaday gobolkii Dollo oo gobol aada u ballaadhan ah, degmooyin badan iyo tuulooyin badan xukuma. Waxaa tahay mas-uulkii ugu sarreeyey xafiiska jamhadda ee halkaas ka jira oo intaasoo degmo iyo intaasoo tuulo ah xukumay. Bal waxaad warbixin ka siisaa Raadiyo Xorriyo ama naga siisaa qaab shaqa dhaqaaqa Iyo habka ay u socoto nidaamka geedi socodka shaqada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya degmooyinka iyo gobolada ee kala gedisan ee hoos yimaada xafiiskaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan u mahad celinayaa marka horeysa bahda Raadiyo Xorriyo, dhammaan shaqaalaha bahda Xorriyo, aad baad u mahadsantihiin. Haddaan kusii socdo gobolka Wardheer, aad bay u fiican tahay bulshadu, wax dhib oo ka jira ma laha. Xubnuhu degmooyinka iyo santarada iyo meelaha ay gaadhsiisan yihiin xafiisyada iyadu inta badan gobolka way ka furan yihiin oo xafiisyadu way ka wada furan yihiin si xooggan oo aada u qiimo badan oo maaragtay ii sheegay ay danaynayaan ummaddu iyo bulshaduba. Ay waa dad halgamayaal ah, aada u soo halgamay, horena ugu soo halgamay, haddana sii halgami raba. Waa dad jecel inay dalkooda iyo mustaqbalkooda inay gaadhaan meesha ay u higsanayaan ee xilliga waqtiga dheer ay kusoo qaateen. Annaguna dee sidoo kale umaan ugu garab taagannahay, aan jecel lahay inaan gaadhsiino hadafkii, ujeeddadii, mabaadiidii bulshadu ay macnaha ishay ku dagaalamaysa waqtiga dheer kusoo qaadatay. Shacbiyadannada iyo bulshadeennu wayna garab taagan yihiin, aad bayna ugu dhegan nugul yihiin marxaladaha aanu hogaaminayno iyo qorshooga aan maarata ishay shacbiyadana iyo bulshadana aan la wadaagno, odayaal dhaqameedda iyo bulshada iyo hay-adaha kala duwan ee ururada dhalinyarada bulshada, culimaa udiinka, hooyooyinka, ururka dhalinyarada ee maxaan dhahay OIC, dhammaan dee si xooggan oo aada u ballaaran bay maaragtay isheegay uga howlgelayaan shaqooyinkoodii, barnaamijyadoodana ay u wataan oo hogaaminayaan. Annaguna waan ku garab taagannahay insha Allah. Waxaan jecelnahay mar kastaaba inaan la wadaagno macnaha dareenkooda iyo xaaladooda waxay ku sugan yihiin. Aad baad mahadsan.
Waa tahay guddoomiye, gobolka Doolo wuu ballaaran yahay, wuxuu ka kooban yahay 7 degmo oo kale ah: degmada Wardheer, degmada Lehelow, Danood, Daratoole, Galaadi, Galxamur iyo Bokh. Toddobada degmo oo aada u kala fogfog, walow gobolku uu xuduud la leeyahay gobollo fara badan oo Soomaaliya ah iyo kuwo Ogaadeenyaaba, ma gaadhay awaamirta jamhaddu? Xafiisyada jamhaddu ma ka furan yihiin degmooyinkaas mise weli wax u dhiman baa jira?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gobolku saad og tahayba waa gobollada Ogaadeeniya gobolka labaad ama gobolka saddexaad buu noqonayaa baaxadda xagga macnaha bedka dhulka iyo baaxaddiisu. Gobolka koowaad buu noqonayaa ama ka labaad buu noqonayaa, waa labada mid ahaan buu noqonayaa. Haddana wuxuu ka kooban yahay waa 7 degmo inta badan hadda lagu magacaabo ee macnaha la sheego ee gumaysiyadii iyo waxyaabihii hore dee maamulada sii jiray ay maaragtay ii sheegay ay sheegeen. Dhul ballaadhan oo ilaa 180 kilomitir oo waxaa jirta aan lahayn degmo iyo gobol midnaba aan macnaha ii sheegay aan u dhigmin baa jira. Marka dhulka baaxaddiisu iyo ballaadhkiisu intaas uu yahay, inta badan waan gaadhnay oo xafiisyadu way ka furan yihiin. Bulshaduna si toos oo cad bay u taageersan yihiin fikirkii iyo hadafka ururka, ogana dhacdhacsan tahay. Ciddii ayna maaragtay ii sheegay horey aan u shaqayn jirin si toosay hadda macnaha khadka ugu jiraan oo ay ugu shaqaynayaan, ugu diyaargaraysan yihiin. Qolo walba iyo qoys walba iyo reer walba iyo degmo walba iyo tuulo walba, cid kastaaba waxay raadsanaysaa calaamadii ururka iyo calankii iyo xafiiskiisii bay cid walba raadinaysaa oo doonaysaa. Saa darteed marka waan wada gaadhnay, waana wada marray meelo walow ay jiraan meelo maaragtay ii sheegay waa dhici karaysaa dee gobolku waa gobol baaxad ballaaran, meelo aysa gaadhin way jirtaa oo maaragtay ii sheegeen waa laga helayaa gobolka, waa laga helayaa, laakiin intiisa badan wuu wada gaadhay halganku, wuu gaadhay xafiisyadiisa, wuu gaadhay bulshada iyo xubnihiisuna way ka shaqeeyaan, si toosayna uga howlgelayaan insha Allah, wayna sii howlgeli doonaan. Meelahaan dhimanna insha Allah waxaan aada ugu rajaynaynaa inaan gaadhsiino insha Allah, aan gaadhno haddii Ilaah yidhaahdo, aan si toosan insha Allah xafiisyadanada iyo shaqooyinkana insha Allah uga dhaqaaqaan.
Waa tahay, xafiisyada fogfog ee degmooyinka ama tuulooyinka iyo adiga xafiiskaaga gobolka eed mas-uulka ugu sarreeyay ka tahay, seed isugu xidhantihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Taasu way fududahay. Santar kasta iyo qabal kasta wuxuu hoos tagaa degmo, degmaduna waxay hoos timaadaa gobolka. Marka dee sidaa silsiladda isugu xidhan yahay, maamulku isugu xidhan yahay iyo shaqooyinku ay isugu xidhan yihiin bay shaqooyinkii xogtuna isugu xidhan tahay. Santar walba wuxuu hoos yimaadaa degmada, degmaduna waxay hoos timaadaa gobolka. Sidaas maan insha Allahu waqtiyada dee ugu habboon annagu aanu leenahay baanu maarata xogta iyo wixii warbixin ku kala qaadanaa.
Waa tahay, waxaa jirta Qaabdhismeedka shaqada jamhaddu inuu si xawli ah uga socdo gobollada Ogaadeenya oo uu ka mid yahay gobolka adigu mas-uulka ka tahay. Waxaa jira bariga fog ee gobolka Doolo dhul ka mid ah Soomaaliya oo ay ka dhacda anteenada Soomaaliya jirta oo qabaa'ilo kala gedisan oo Soomaaliyeed ay degaan. Dadkaasu halganka taageera intaa laag bay u hayaan, gacanta laag ka geysteen, xidhiirkiina idinkii iyagu seetihiin?
Taas horey baan ila tahay inaan uga jawaabay. Dadku ama anteena Soomaaliya ha ka dhacdo ama anteena la-aanba ha noqoto, ee gobolka guud ahaan inta gobolka Wardheer hoos timaada ee ku magacaaban ee gudaha Ogaadeeniya, saad ogteen xuduudka wuxuu xigaa gobolka Doolo, xuduudka Soomaaliya uu xigaa Ogaadeeniya, macnaha xuduud beenaadka la sheego ee maarata ii sheeg dadka lagu kala qaybiyey yuu xuduud dheer la leeyahay. Isagoo intaasba xuduud leh, dadka Soomaaliyeed ee degan waxay ku baysgaraysan yihiin oo ay jecel yihiin oo naftooda iyo noloshooduba hadda ay xilligan xaadirka ay u diyaargaraysan yihiin inay si toosa inay xafiiska ay ugu xidhnaadaan kagana qayb qaataan ururka hadafka iyo go-aanka uu wato ee maarata ii sheegeen waqtiga dheer kusoo jiray inay kala qayb qaataan bay diyaar u yihiin. Odayaashooda iyo waxgaradkooda iyo dhallinyaradooda iyo waxgaradkooda iyo cid walbana xafiiskay ku xidhan yihiin, si toosay ugu xidhan yihiin. Meelaha aan ku xidhnayna xogo dheeri oo badan baan ka haynaa, insha Allah waan jecla haddii Ilah yidhahdo inay kasoo qayb galaan haddii Ilah yidhaahdo. Si toosana de gobolku uu khadka ugu wada jiraa oo maxaan ii sheegeen qorshihii iyo barnaamijka ururka unbuu insha Allah bulshada ay ku hubaysan tahay. Kii aan ku jirinna wuu soo eegsanayaa, waan ugu yeedhaynaa insha Allahu, si toosaan ugu yeedhaynaa haddii Ilah yidhahdo.
Okay, waxaa jiray maamulka gobolka Doolo iyo kuwa degmooyinkuba inay ishorstaag ku sameynayeen waayahan dambe ama waayihii horeba dhaqdhaqaaqa xubnaha jamhadda iyo shaqooyinkooda. Arrintaasu mid soo noqnoqotay ahayd xilliyadii hore, hadda ma sidii bay ku istaagtay mise waad xalliseen oo xal baa laga gaadhay?
Way jirtay xilliyadii hore si ay maaragtay uga howlgalaan oo uga hor istaagaan howlaha ururka ay uga hor istaagaan bay isku dayi jireen. Calamadu meelaha ay ka taagan yihiin xafiisyada ururka ay beegsan jireen oo maaragtay isheega ay isku dayi jireen inay ciidamada u adeegsadaan qolada maamulku sheega. Laakiin ciidamadu waxay fahmeen maxaan dhahay ii sheegeen marxaladda iyo rasmiga ee jira inay macnaha ii sheegeen aan u sheegnay la wadaagnay ciidamada inaan la wadaagnay aan u sheegnay macnaha inaysan iyagu xisbi ahayn, ay yihiin ciidankii dalka qaranka ee xoogga dalka, una adeegaan dadkooda si daacad ay ugu adeegaan oo xisbi iyo shakhsi midna ayna u adeegin. Sidaa darteed marka waan isla fahnay ciidanka iyo saraakiishiisa oo aad baan isla fahnay wax fara badan. Aad bayna maaragtay ii sheegay hadda ay maaragtay ii sheegaan u jecel yihiin meesha ama calanka laga mudo ama maaragtay ii sheegay shaqooyinkeena aad bay usoo dhaweynayaan. Qolyaha maamuladuna dee kolley way jiraan waxyaabo, kolley way iska jiraan oo dad badan oo haddee ka qaba isbagta ka qaba ama maaragtay ii sheegeen marxalado kale laga yaaba inay ku hubaysan yihiin oo dee heegadii weli ma dhammaanin, heegadii iyo waxyaabihii maaragtay ii sheegeen qaniinka iyo dabqaniinku ma dhammaanin, dee waxyaabo badan baa weli ku dhex jira dadka. Laakiin sida rasmiga ah waxa weeyaan wax badan baanu ka wada hadalnay, walow aysan lahayn wixii maanta laga wada hadlay berri aan loogu imanaynin oo maaragtay ii sheegay dad iska aan maaragtay ii sheegay aad xaaladooda caadi ayna u ahayn ay tahay, haddana way fiican yihiin hadda oo si toos hadda shaqooyinkanaga hadda ayaamahan iyo muddadan hadda waqtiyadan hadda bilahan aan kusoo jirray wax hor istaagay ma jiraanin. Laakiin xilliyadii ay way jirtay xilliyo ay macnaha si ay u adeeganayeen oo ciidanka ay ku adeeganayeen, ciidankuna wuu fahmay marxaladda iyo khiyaamada meesha ku jirta wuu fahmay, wuxuuna ogaaday maaragtay ii sheegay inuusan cid gooni ah isu u adeegine wixii danta qaranka ummadda uuna u adeega buu diyaar u yahay ciidanku. Annaguna taasaan rabnaa aan kala shaqeyno insha Allah. Aad baad mahadsantihin.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambaysa, gobolka Doolo wuxuu xukumaa bulsho aad u badan, xafiiskaaguna sida sileeg bulsho aad u badan buu xukumaa oo heermiyi u badan. Isku xidhka shacabka iyo xafiiskaaga, xafiisyada jamhaddu oo kaa ku yahay adeeg bixin fara badan bay sameeyaan oo dadka shacabkaa siiyaan, ka mid yihiin kaararku, ka mid yihiin shaqo fudaydin, ka mid tahay adeeg bixin fara badan oo shacabku ay aad ugu xidhan yihiin. Marka dadkiina shacabka ah, haddii ay tahay magaalada gudaheeda, haddii ay tahay dadka baadiyaha kasoo dhacdhaca iyo xafiiskaagu say isugu xidhan yihiin?
Taasu waa si fiican. Kolley dee dabcan bulshadu way ku xidhan yihiin xafiiska oo si dhab ay ugu xidhan yihiin xafiiska ay aaminsan yihiin. Waxyaabaha dhacdooyinka ee shacabku isugu yimaado ama raggu inta badan dadkeennu siaad ogtihiinba wuxuu isugu dhaco waxaa badan geela iyo naagaha inuu isugu dhaco inta badan. Marka labadaasna kolley inta badan shacbiyadeennu iyo bulshadeennu waxay u badan tahay inay xogta iyo xaaladda jirta sida rasmiga intay kasoo leexdaan xafiisyada macnaha ii sheegay qolyaha maamulada kale intay kasoo leexdaan inay xafiiskeena yimaadaano Ay cabashadooda usoo gudbiyaan xafiiska, annaguna aanu sidii aanu kala xallin karno inaanu kala xallinno, aan ku dhammayno weliba si maslaxa oo wanaagsan oo weliba ku qanacsan yihiin, aad ugu qanacsan yihiin. Marka bulshadii annagu waan isku xidhannahay, aad baan isugu xidhannahay insha Allah. Wixii dee aan awoodi karre ee maaragtay sida kaararka iyo wixii kale la qaban karaa, haddii bulshada nadan baan u shaqaynayna, inaan u shaqaynana waan jecelahay insha Allah. Wixii hadda ka dambeeyana inaan iyagoo u shaqayno baan u diyaarsannahay, iyaguna nagu qanacsan yihiin. Aad baad umasan.
Jecliyaayey jamaal dhulka hooyo, jecliyaayey xornimaan ku joogo, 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 jecliyaayey jigjiga dhagax buur, jecliyaayey jawiga diridhabo, jecliyaayey jigjiga dhagax buur, jecliyaayey jawiga diridhabo, jecliyaayey awaaro la jara, jecliyaayey xornimaan ku joogo, jecliyaayey awaaro la jara, jecliyaayey xornimaan ku joogo, jecliyaayey jigjiga dhagax buur, jecliyaayey jawiga diridhabo, jecliyaayey jigjiga dhagax buur, jecliyaayey jawiga diridhabo, jecliyaayey awaaro la jara, jecliyaayey xornimaan ku joogo, jecliyaayey awaaro la jara, jecliyaayey xornimaan ku joogo. Jecliyaayey janadiyofe, jecliyaayey jidii nogobe, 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 jecliyaayey jidii qoraxay, jecliyaayey dhanaano la jara, jecliyaayey jidii qoraxay, jecliyaayey dhanaano la jara, jecliyaayey jugdiyo daristay, jecliyaayey xornimaan ku joogo, jecliyaayey jugdiyo daristay, jecliyaayey xornimaan ku joogo, jecliyaayey jidii qoraxay, jecliyaayey dhanaano la jara, Jecliyaayey nagayro dhex joogo, jecliyaayey wardheero la jara, jecliyaayey nagayro dhex joogo, jecliyaayey jecliin ceelashada, jecliyaayey badrool kuna jifo, jecliyaayey jecliin ceelashada, jecliyaayey badrool kuna jifo, jecliyaayey wardheero la jara, jecliyaayey nagayro dhex joogo, jecliyaayey wardheero la jara, jecliyaayey nagayro dhex joogo, jecliyaayey jecliin ceelashada, jecliyaayey badrool kuna jifo, jecliyaayey jecliin ceelashada, jecliyaayey badrool kuna jifo.
Dhegaystayaal, waxaa la soo gaadhay guntii iyo gunaanadkii barnaamijka Raadiyo Xoriyo idinku talagashay. Waa anigoo ah Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim, Cabdirasaaq Shiine, iyo asxaabtii kale ee barnaamijka igala qayb qaadatay oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.